Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo diyaariyey mooshin ka dhan ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku dhiibay madaxweyne Farmaajo, weerar culusna ku qaaday Xasan Sheekh, Damuul Jadiid oo godkooda biyo ugu soo galeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Villa Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaariyey mooshin ka dhan ah taliye Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay diyaariyeen mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo ay ku eedeeyeen gudasho la-aan shaqo, caburin iyo sidoo kale hanjabaad joogto ah oo uu ku hayo saraakiishii iyo xubnihii lasoo shaqeeyey nidaamkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee nabadii nolol. Xogta ayaa sidoo kale hadda waxay tilmaamaysaa in taliya Mahad Maxamed Salaad ay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka gudbiyeen mooshin xilka looga qaadayo, taasi oo mar kale ku muujinaysa in xasarada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay. Xildhibaano badan kudladii Hiniisaha ayaa waxa ay u gudbiyeen guddoomiye Aadan Madoobe in ay muhiim tahay in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, maadaama lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed, ku xadgudubka hay-adaha sharciga iyo in uu sida uu doono ka yeelanayo dowladnimadii dalkana Soomaaliya. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in xildhibaanadan u badan kudladii NISA qaar ka tirsan iyo kuwo kaleoo nabadii nolol ah ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabkan ay u dhiibeen taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanadan oo tir ahaan kor u dhaafaya 130 xildhibaan ayaa wadaa sidii Mahad Salaad daaqadda ay uga saari lahaayeen. Hore waxaa u jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimihiisa NISA Mahad Maxamed Salaad uu ka dhexeeyo khilaaf siyaasadeed weyn. Haddana tani waxa ay sii xoojinaysaa isku dhicii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo soo dejinaysa in taliya Mahad xilkiisa uu waayo. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah ragga ugu culus kooxda Damuul Jadiid ayaa lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo ku-xadgudubka hay-adaha sharciga. Waxaana la sheegay in taliska nabad sugidda Soomaaliya uu taliya ka yahay Mahad Salaad uu ka sameeyey dhibaatooyin iyo jariimooyin uu kula kacayo shakhsiyaad, saraakiil iyo ciidanba isugu jira, kuwaas oo la hoos shaqeyn jiray nidaamkii Fahad Yaasiin ee NISA ugu horreeyey Mahad Salaad. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Damul Jadiid warkeedu oo soo dhammaanaya, hal hal ayaa loo kala qaadayaa qof walba oo Damul Jadiid ah ee haddana doonaya in uu mooshin ka keeno ama in uu lasii shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo hadda ku muujinaysa sida walaaca weyn iyo isku dhexyaaca ka dhex taagan kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya gacanta ku haysa. Waana sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad markan uu wajahayo duulaan culus oo uga imaanaya xubnihiisii iyo sidoo kale raggii saaxiibadiis ahaa ee NISA hore ugu tirsanaan jiray, balse isaga uu ka saaray liiska. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararka kale ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeysay ee Muqdisho, waxaa markan bannaanka usoo baxay dagaalka ka dhex qarxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Cabdiraxmaan uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo, isagoo weerar culusna ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Siyaasiga haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay 13 sano kadib iyo isbedelada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jariimooyinka weli yaalla. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yidhi mar uu ka hadlayey shuruudaha guusha dagaalka ayuu jarnaalkii cabqariga ahaa ee Shiinaha u dhashay lagana soo gaaray fanka istaraatiijiyadda dagaalka Sun Tzu ayaa lagu wareejiyey. Haddii aad cadowgaada taqaano, adigana istaqaano, ma aha inaad ka walwasho guusha dagaalka. Haddii aad adiga istaqaan laakiin aadan cadowgaaga aqoon, guusha iyo guuldarrada waa u siman tihiin. Haddiise aadan cadowgaaga aqoon, adigana is aqoon, markasta guuldarro ujoog ayaa tahay, uu yidhi. Muddo 13 sano ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab dirir u dhexeysa.
Su-aashu waxa ay tahay, labada dhinac keebaa shuruudaha guusha ee Santa Zoo soo buuxiyey, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan oo ku dhiga hadlayay saaxiibadiis Damuuljadeed oo markan ay u muuqato in weerar qorsheysan uu ku qaaday. Waxaana lasoo sheegaya Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu isku dhiibay Mahad Maxamed Salaad iyo kooxdoodana uu ka dhex baxay, uuna u goostay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa xogaha qaar oo la helay waxa ay leeyihiin in uusan dooneynin lasi shaqeynta Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisa xukunka haysata ee Damul Jadiid, waxaana taasi ugu wacan sida la sheegayo in uu aada u daneyneynin in haba yaraatee la shaqeynta Damul Jadiid ay tahay mid isaga dhibaato weyn ku ah. Waxaana Cabdiraxmaan Shakuur Warsame hadda lasoo sheegayaa in uu isku dhiibay tiimka Nabad iyo Nolol ee Farmaajo, waxaana mar dhow dhulgariir siyaasadeed ku dhici doona Xasan Sheekh iyo tiimkiisa marka loo eego labada nin ee isku biirtay siyaas ahaan oo kala fogaa, balse markana danta iyo qorshuhu uu mideeyey. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hal saf ka wada dagaalami doona, taasoo xaaladda ku adkeyn doonta tiimka Damul Jadiid ee hadda xukunka dalka gacanta ku haysa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xal u raadinayaa weli xal u helista khilaafka curdunka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda xilalka haya. Isku soo wada duubo, dhibaatooyinka guud ee ka taagan Soomaaliya ayaa ah kuwo qaarkood u muuqda kuwaan xal lahayn, sida in Cabdiraxmaan uu dantiisa iyo qorshihiisa ka dhex waayey Damul Jadiid iyo in Damul Jadiid Cabdiraxmaan ay iska dhex arkeen, sidaasna ay bannaanka ugu saareen, balse in mar kale uu dib ugu soo laabto gurigiisii halkii shantii sane ee Farmaajo ka qelinayay uu maanta ka qeyliyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkiisa, waxay mar kale ku muujinaysaa walaaca weyn ee laga qabo nidaamka Damul Jadiid oo looga halkii uu ku daayey saaxiibadiisii midoogii musharaxiinta ee Xasan Cali Khayre, Xasan waa ninka la Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdiraxmaan oo isku saf ay ka wada dagaalamayeen, balse markii Xasan Sheekh xalka uu qabtay ugu dambeyntii uu ku booday qof walba oo maalin uun isaga la soo shaqaysay. Ugu dambeyntiina wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya haddii aan eegno, waxaa bannaanka usoo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya uu ka taagan yahay qalqal weyn oo xagga ammaanka ah iyo inay jiraan shaki laga qabo in weerar toos ay ka dhacaan gudaha madaxtooyada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa la geeyey ciidamo dheeraad ah oo wata eeyaha waxbaara, kuwaas oo looga shakisan yahay in waxyaabo qarxa la soo geliyey xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha inta u dhexeysa, waana sababta keentay markan dagaalku uu sii laba jibaarmo. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.